Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad umaasdaawashada video weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga iyo mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya, sidaad wada ogeydeenba, maalintii doraa tahayd wuxuu safar gaaban ku imaaday Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka Kismaayo. Halkaas waxaa lagu qabtay shirar hoose oo aan lasoo bandhigin. Kulley waxyaabo badan bay u badan yihiin ku saabsan mucaaradka, ku saabsan haddii la dastuurka Soomaaliya, socodsiinka tareenka Xasan Sheekh ee dowladnimada uu garwadeenka ka yahay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa shir lagu qabanayo Addis Ababa, shirkaas oo uu kaga qayb galayo urur madaxeedka IGAD iyo sidoo kale urur ganacsiyeedka Bariga Africa ee Soomaaliya mar dhowaan ay ku biirtay. Madaxweynuhu hadduu tago Addis Ababa, waxaa jira in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dhehe ee Etoobiya uu diidanaa in muddo ah in ay wada kulmaan. Haddaba maadaama oo uu diidanaa in ay wada kulmaan ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka laabto damacan waalan ee guracan ee weliba aan sharciga ahayn ee uu ku doonayo badaha iyo dhulka Soomaaliya, haddii ay wada kulmaan maxaa kalifmi kara? Maxaa dhici kara? Abiy Axmed chance bay u tahay in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa chance halka uu ka raadinayo. Dowladda Etoobiya waxay chance iyo wakti ku raadinaysaa in ay la kulanto, shir hoosena la yeelato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ma dhici doonaa shir hoose oo ay ku wada hadlayaan Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya? Haddii ay kulmaan oo shir hoose uu dhaco, waxay niyajab ku noqonaysaa ama yacni dareenkoodu uu hoos u dhacahayaa dadka Soomaalida ah ee ku hanweyn in dhulkooda aan la faragelinin. Sidoo kale waxay farxad u tahay dadka Itoobiyaanka ee ku rajo weyn in ay helaan bad iyo dhul Soomaali leedahay oo labaad kan hadda ay haystaan mooyaane ku labaad. Saaxiibayaal, kolley ilama ahayn ama ma muuqanin saansaan madaxweynaha Soomaaliya asaga uu ku damacsanaa in uu ku aado ama dareenkiisa ku muujiyo in uu aado ama uu ka qayb galo shirarka Addis Ababa ka dhacay, sababtoo ah shirarkaas waxyaabo badan oo jallaafa dhig ah oo Etoobiya damacsan tahay ayaa ku hoos jira. Balse waxaa la sheegayaa in dowladda Maraykanku ay ku khasabtay in uu Xasan Sheekh ka qayb galo shirarkaas. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jira maamulka Somaliland in dhibaatooyin ba'an iyagu ay isu geysanayaan, dowladda Soomaaliyana ay ka hortagtay faral guracan oo deegaankaas ama hogaamiyaashaas ay samaynayeen. Waxaana ka mid ah kow in la khalkhalgaliyo hawada Soomaaliya iyo weliba diyaaradaha ajanabiga ee isticmaala Soomaaliya. Dowladda Etoobiya waxay chance iyo wakti ku raadinaysaa in ay la kulanto, shir hoosena la yeelato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ma dhici doonaa shir hoose oo ay ku wada hadlayaan Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya? Haddii ay kulmaan oo shir hoose uu dhaco, waxay niyajab ku noqonaysaa ama yacni dareenkoodu uu hoos u dhacahayaa dadka Soomaalida ah ee ku hanweyn in dhulkooda aan la faragelinin. Sidoo kale waxay farxad u tahay dadka Itoobiyaanka ay ku rajo weyn in ay helaan bad iyo dhul Soomaali leedahay oo labaad kan hadda ay haystaan mooyaane ku labaad. Saaxiibayaal, Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, haddii ay kulmaan oo shir hoose uu dhaco, waxay niyajab ku noqonaysaa ama yacni dareenkoodu uu hoos u dhacahayaa dadka Soomaalida ah ee ku hanweyn in dhulkooda aan la faragelinin. Sidoo kale waxay farxad u tahay dadka Itoobiyaanka ay ku rajo weyn in ay helaan bad iyo dhul Soomaali leedahay oo labaad kan hadda ay haystaan mooyaane ku labaad. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jirta magaca Somaliland in aan xataa Twitterka la isticmaalin iyo weliba Facebooka, baraha ay ku leeyihiin social media Somaliland ay ku qoran tahay in laga dhigo Magac yacni bilaa magac laga dhigo oo magaca Somalilandba gebi ahaanba aan la isticmaalin ama laga dhigo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, balse in aanay jiri doonin magaca Somaliland cid gooni u isticmaasha. Sidoo kale Jamhuuriyad Somaliland la dhaho in aanu jirin gebi ahaanba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama la caddaynayaa shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankaas oo reer waqooyi ah oo Soomaaliya wax ku bartay, hantida dowladda wax ku bartay, scholarship helay, dowladda Soomaaliya ku tabacday, wax soo bartay, xirfadoodii aan ilaalinin, in ay khaladaad sameeyeen oo ay loo adeegsaday in xirfadoodii la isticmaalo oo loo isticmaalo qaab burcadnimo ah, iyaga oo weliba yacni Soomaaliya ay samaysay koodhkii ama yacni koodhkii diyaaradaha lagu hagayey ee yaalay taawarka Hargeysa in gebi ahaanba laga siibay oo hadda laga dhigay disable, mid aan shaqaynaynin gebi ahaanba. Hadda wax diyaarad ah oo shaqaynaya oo taawarka Hargeysa ama madaarka Cigaal ku soo degi kara ma laha gebi ahaanba, sababtoo waxaa laga dhigay disable. PIN-ka la isticmaalo Muqdisho yaallaa, PIN-ku wuxuu leeyahay PIN kale, sidaa iyo awgeed waa laga siibay gebi ahaanba. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, in shakhsigaas iyo weliba shakhsiyaad kale oo magacyadooda iyo sharciyadooda la wada hayo in la blackmail gareeyey, blacklist lagu daray oo weliba lagu dacweeyey, maxaan ku dhaha, booliska Interpolka, balse in aanay jiri doonin magaca Somaliland cid gooni u isticmaasha. Sidoo kale Jamhuuriyad Somaliland la dhaho in aanu jirin gebi ahaanba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama la caddaynayaa shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankaas oo reer waqooyi ah oo Soomaaliya wax ku bartay, hantida dowladda wax ku bartay, scholarship helay, dowladda Soomaaliya ku tabacday, wax soo bartay, xirfadoodii aan ilaalinin, in ay khaladaad sameeyeen oo ay loo adeegsaday in xirfadoodii la isticmaalo oo loo isticmaalo qaab burcadnimo ah, iyaga oo weliba yacni Soomaaliya ay samaysay koodhkii ama yacni koodhkii diyaaradaha lagu hagayey ee yaalay taawarka Hargeysa in gebi ahaanba laga siibay oo hadda laga dhigay disable, mid aan shaqaynaynin gebi ahaanba. Hadda wax diyaarad ah oo shaqaynaya oo taawarka Hargeysa ama madaarka Cigaal ku soo degi kara ma laha gebi ahaanba, sababtoo waxaa laga dhigay disable. PIN-ka la isticmaalo Muqdisho yaallaa, PIN-ku wuxuu leeyahay PIN kale, sidaa iyo awgeed waa laga siibay gebi ahaanba. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, in shakhsigaas iyo weliba shakhsiyaad kale oo magacyadooda iyo sharciyadooda la wada hayo in la blackmail gareeyey, blacklist lagu daray oo weliba lagu dacweeyey, maxaan ku dhaha, booliska Interpolka.